Halkani oo ah barxadda weyn ee degmada Daarusalaam waxaa isugu soo baxay dadweynihii ugu badnaa, kuwaas oo ku ogeeyey salaada Ciidulfidriga. Sidoo kaleeto goobtani waxaa soo gaaray mas-uuliyiin dowladeed oo qayb ay ka yihiin ama qayb uu ka yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Jawiga meesha iyo sidoo kaleeto dadweynihii isugu yimaaday ayaa ahaa sida tan. Kadib markii la tukaday salaada Ciidulfidriga, sidoo kale waxaa halkaani ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, isagoona bulshada ugu hambaliyeeyey maalintan qiimaha badan, isagoona sidoo kale ka hadlay amniga caasimadda iyo sidoo kaleeto horumarada ay ku tillaabsadeen gobolka Banaadir.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. عيدكم مبارك وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال إن شاء الله تعالى. إلهي سبحانه وتعالى هنغا أقبله صوم salaadii, cibaadadii, tahajudkii, taraawiixdii. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta, si gaara shacabka Soomaaliyeed kan ku dhaqan caasimadda iyo musalliinta tirada badan ee halkan degmada Daarisalaam barxaddan weyn ku wada ciiday. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr in sha Allahu tacaala, min alcaa'idiina wa min alfaa'iziin. Waxaan rabnaa marka intaas kadib hambalyadaas anigu hambalyaynayo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan bulshada, bilashada bisha Soonfur ee Shawaal iyo ciidda Ciidulfitriga ah. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo bulshada ku dhaqan caasimadda, sidii bisha Ramadaanka aad mar walba dadka masaakiinta ah iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba aad u garab taagneedeen ood u caawin jirteen, inaad maalmaha ciiddana aad sidaas aad u sii waddaan caawintii, garab istaaggii, si ay farxadda ciidda u wada camimto bulshada ku dhaqan caasimadda, oo markaan sidaas aan ku wada ciidno. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan insha Allahu tacaala. Sanadkan sanadkiisina Ilaahay wada gaarsiiyo. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo maanta aan halkan ku wada ciidayno, waxaad aragtaan sida nabadgelyada wanaagsan ee ka jirto ayaa waxaa u ah furaha horumarka caasimadda ka socdo. Nabadgelyadaas inaan wada ilaashanno, ciidamadeenna nabadgelyada ee habeen iyo maalin u taagan sugidda amnigana waan bogaadihaynaa. Hambalyo gaar ah na waan u dirayaa halkan iyo bogaadin shaqada wacan oo ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed, guud ahaan amniga caasimadda. Shacabka caasimaddana waxaan ugu baaqayaa inay har iyo habeenba ay garab istaagaan ciidamadana nabadgelyada, maxaa yeelay amniga asagaa ah furaha nolosha. Horumarkan caasimadda ka jiro, inaan maanta halkaan iskugu soo baxno kumanaan kun degmada Daarisalaam oo halkaan aan ku wada ciidno oo ku wada faraxno, waxaa u tiir ah nabadgelyada. Nabadgelyadaasna iyadana waxaa u tiir ah yacni dowladnimada ayaa idna aasaas u ah. Dowladnimada Soomaaliya oo maraaxil kala duwan soo martay, laakiin maanta ay marayso marxaladdii ugu wanaagsanayd oo dalkeenna si guud oo horumar ku tallaabsaday dhinac kasta leh, dhinaca horumarka, dib u dhiska dalka, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dhinaca nabadgelyada, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka. Maxaan ku dhihi lahay, dhammaan waddanka horumar wanaagsan buu ku tallaabsaday muddada.
Intaasi kadib waxaan mikrofoonka MMTV la dhex qaadnay qaar ka mid ah dadweynihii isugu yimaaday barxadda weyn ee degmada Daarusalaam. Waxaan ka wareysanay dareenkooda, waxayna hadalladoodii ahaayeen sida tan.
Aad iyo aad waa ku faraxsanaa maanta horta inaan ila kulmo dhammaan. Waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed ciid mubaarak. Anaga reer Daarusalaam haddaan waa noola soo ciideysta ama ma ciideysano, ma garatay? Yacni degmadeena waa ujeedin jawi degan, nidaam, maamul, maasha Allah, si qurux badanna u ciideysanay.
Farxadda ciidda yaa la wadaagaysaa oo halkaan uga diraysaa?
Farxadda ciidda waxaa la wadaagayaa dhammaan yacni ummadda Soomaaliyeed, qaas ahaanna qoyskeyga, inta muuqayga iyo maqalkayga taqaan. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Waaya, ciidan ciidii hore maxay kaaga duwan tahay adiga?
Walaa ciidda ciidii hore waxay iga duwan tahay, maasha Allah, ciid dhammaan in la wada iiday oo dadka ay kala harin aa dareemaya, ma fahanti, oo la isla wada ciiday. Marka aad ugu faraxsanahay.
أولا waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kastoo ay dunida ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay farxadda ku ciida, nabad ku ciida. Ciidan maanta waa yowmul jumca. Waxaa wada kulmay maalin ciid ah oo aad u farxad badan oo ciidda weyneed ah iyo ciidda yareed oo jimca ahayd ayaa noo wada kulmay. Sidaa darteed marka laba ciidood oo muslimiinta aad ugu weyn baa wada kulmay, waanu ku faraxsannahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay nabad iyo barwaaqo ku ciida, hana lagu dadaalo si waddanka annaga u gaari lahaa midnimo iyo horumar u gaari lahaa laga wada shaqeeyo. Ummadda Soomaaliyeed haddii gacmaha ay isqabsadaan oo ay wada midoobaan, horumarka adduunyada ka socda mid ka sii caalamisan annaga waan gaari karnaa. Marka waxaan leeyahay saas sameeya, aadaan idinku faraxsannahay. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan ciidda hore waxay ka duwan tahay waxyaabo badanaa iska jira, mar walba ilaan isbeddel uu dhacaya. Waxaana ka mid ah in ciidan aan la kala ciidin ummadda Soomaaliyeed, madaahibtooda kala duwan, dadkooda kala duwan, hal maray wada ciideen oo yowmul jumca ah. Madoowaas iyo halkaas maalin la wada ciidayba ay aad ugu dugan tahay. Mar walbana way ku qurux badan tahay ciidba ciidda kasii dambeyso. Ummadda Soomaaliyeed farxadooda iyo horumarkooda wuu sii ziyaadaya.
Bismillaah, horta waa ku faraxsanahay ciidan. Waa ciidii igu yacni hadalku iga qaldameeto, waan ku celin karaa.
Tartiibtaada adiga ku jira.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin farxad ku ciideen. Sidoo kale aniguna farxad ayaan ku ciid. Waxaana ku ciiday oo salaada kusoo tukanay Daarusalaam, barxadda Daarusalaam.
Ciidan ciidii hore maxay kaaga duwan tahay adiga?
Ciidan waxay iiga duwan tahay ciidihii hore, waxaan la ciidayaa saaxiibaday.
Saaxiibada la ciidaysa?
Haa, iyo ehelkaygaba.
Saaxiibada u diraysa maxay tahay?
Saaxiibaday way la socdaan. Waxaa leeyahay ciid mubaarak.
Farxaddaydii ciidda lama soo koobi karo, maadaama maalin ciideed tahay, muslimiintii dhan ay wada ciideen maanta. Waa maalin waxaa waaye ciiddii ugu horreysay aan arko waaye dadkii wada ciideen, hal maalin ay wada ciideen. Khaasatan anaga barxadda Daarusalaam aan ku tukanay. Waxaa is dhihi karaa barxadda ugu dad badan waaye, yacni barxadaha Muqdisho lagu tugto. Marka waan dhowahay walaalkayga. Ciiddan waxay iga duwan tahay, awalan waxaan la soo ciidi jiray hooyadayda macaan, laakiin maanta yacni xoogaa mashquuli iyo abaaro iska jiraan awgood intaan ku ciiday. Waxaan leeyahay hooyaday iyo asxaabtay iyo familka dhammaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, hawada ugu marsiinaa. Ya si khaas waa hooyaday macaan lay ugu darsanaa. Adaa mudan.
Badanaa lagu ciiday halahan wadada inaa la ciido farxada ay tahay. Dadka saan Daarusalaam iskugu kulmay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin dadka dhanna. Intaa ka salaama ummadda islaamka ah. Waxaan rajeynayaa inaad si farxad leh u ciideen. Halkan waxaa iskula ciidnay saaxiibada aad ku jeclaay. Maanta waxaa jeclaa lahay qof kale inuu ila iido. Eedadaa jeclaa lahay inay ila iido, laakiin way dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Hadda eedadii laakiin beddelkeeda saaxiibada igu jira si qurux badan igula ciideen. Saaxiibada intaasoo sano saaxiibo ahayn, intaasoo sano saaxiibo ahayn, laakiin islama ciidin. Maanta isla ciidnay. Waxaan rajeynayaa si qurux badan inay nagu dhammaato.
Ciidan ciidii hore maxay kaaga duwan tahay ahaan?
Ciiddaa ciidihii hore waxay iigu duwan tahay, ciiddan waxaa la ciiday walaalahayga, saaxiibadeyda, dhammaan. Ciidihii horeeta ayakoo kala maqana iigu jira.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan waan hambalyaynayaa dhammaan muslimiinta caalamka iyo kuwa Soomaaliya meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay Allah naga aqbalo ciidan, ciidada kalena nabadgelyo iyo naxariis iyo bashasho Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dadkayga, faamilkayga, hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha iyo carruurteeda iyo dhammaan qoyskayga iyo asxaabteedaba. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda kalena bashbash iyo barwaaqo Allah nagu wada gaarsiiyo.
Ciidan ciidii hore maxay kaaga duwan tahay?
Ciidan horta midnimo ayaa muuqata in la wada ciiday oo dadka dhan ay maanta isku wada yimaadeen. Gudoomiyihii gobolka Banaadir baa nala ciiday. Ciidan ciidda saddexaad weeyaan Daarusalaam aan ku ciidayo. Waxaan odhan karaa inkastoo abaaro iyo maaragtay xaalado bini'aadantinimo ay jiraan, haddana dadku mar kasta midnimadooda iyo wadajirkooda aad bay u ilaalinayaan.
Waana isku duubni baa jirtaan leeyahay, insha Allahu tacaala. Haddana waxaa jira oo kale, maaragtay, xilli siyaasadeedna waa lagu jiraayo. Waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, in dadkan madaxda u ah dalka u ah inay siyaasadda ay ku midoobaan, insha Allah, waddankana aysan qalalaasa gelin baan rajeynaya, insha Allah.
Aad waa mahadsantahay.
Yahow, maanta waxaan u ciidnay si aad iyo aad u wanaagsan baan u ciidnay, maasha Allah. Kow horta waxaan la maaragtay ciidda la wadaagayaa hooyaday dhashay Firdowsa Ali Cusmaan, midda xigtana ummadda Soomaaliyeed, tan xigtana waxaa ummadda islaamka meel walba ay joogaan.
Ciidaa si qaasa fariinta ciidda ugu dirayso?
Cidda si qaas aan fariinta ciidda ugu diraayo way jirtaa. Kow waxaa waa hooyadeyda Firdowsa Cali Cusmaan, midka labaadna waxaa waa abtigeyga waaye Cabdisaaq Cali Xaaji Cusmaan. Qofka saddexaadna waxaa waayey waa gabadhii aan isqabno, Filsan Xuseen Sheekh. Ciiddan ciidda hore waxay iga duwan tahay. Ciiddan waxaan ku ciiday dalka hooyo aan ku ciiday, ma fahanti? Marka ciidda horena aan ku ciiday waddan kale oo waddanka hooyo aan ahayn.
Aad waa mahadsantahay, ciid wanaagsan.
Si kastaba ha ahaatee, markii ugu horreysay magaalada Muqdisho waxaa si isku mid ah loogu xusay Ciidulfidriga, iyadoo sidoo kaleetana dadweynaha ay dhammaantood isku mid ka wada ahaayeen. Maadaama hore MMTV, magaalada Muqdisho.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.